Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii hore wasaaraddaasi, Dhaktar Maxamed Yuusuf Jaamac. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejinta labadani mas-uul ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, dhakhaatiir, madax dhaqameed, shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, oo madasha ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayey.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xilkan oo aan sanad iyo 2 bilood jooga wareejiyo anigoo ku niyadsan. Maanta ayaan ka farxad badan maanta lee magacaabay. Waxaan leeyahay isuduwaha cusub ee maanta xilka ku wareejinayo, waxaan kugu wareejinayaa si niyad samiya, si farxad leh, si kalgacal leh, si saaxiibtinimo ah, waanan kugula shaqaynaya. Reerna ima geynin, cidna ima geynin, aqoonteedii kartideeda halkaa ku yimi maanta aan joogo. Maantana waan kaga tegaya suldaanyo caaqiltoonay ma wado. Waxaan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, wakhtina siiyey, ummaddiisana wixii Ilaahay garansiiyey uu qabtay. Wadarta guud aan wareejinaya ee shaqaalaha halkan waxaa weeyaan 1979 shaqaalo isugu jira, shaqaalaha payrollka ku jira, shaqaalaha temporary-ga ah, shaqaalaha hay-adaha mushaharka qaata. Waxaan wareejinayaa 18 ambalaas oo ay ugu waawen yihiin degmada Balidhiig, degmada Duruqsi, Dhoqoshay, Xaaji Saalax, Qoryaale, maxaanku idhahdaaye, Nasiye. Degmooyinka inta ugu badani waxay leeyihiin ambalaasyo, wax fadhiya wax shaqeeyaba way leeyihiin. Waxaan gawaadhida fadhidaan wareejinaya waa shan gaadhi. Gaadiidka shaqaalaha ee jooga uu kow ka yahay gaadhiga isuduwaha aan maanta sheegayey ee aan ku wareejinayo, waa gawaadiidka shaqaalaha weeyaan.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, oo isna halkaasi ka ayaa ballan qaaday horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolka Togdheer.
U mahadnaqayaa isuduwahan xilka kala wareegayo. Waan u mahad celinayaa saaxib, waad mahadsan tahay wixii aad u soo qabatay gobolkan, waana kaaga mahad celinayaa. Halkaad soo gaadhsiiso baan anna kasii wadaya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ka codsanayaa, innagoo dad isyaqaano ah, dad isgaranaya ah, muddo badan soo wada shaqeeyey, inaan sidaynu wada shaqayn jirnay iyo si ka sii wacan ay la sii shaqaysaan muddadaan xilka hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, maayirkii hore degmada Burco, Maxamed Muraad, agaasimaha cisbitaalka weyne Burco, Doctor Maxamed Faarax, madaxa dhaqameed iyo dhakhaatiir iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf, oo intuu xilkaasi hayay sameeyey dadaal nafhornimo, soona dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad.
Labadaa inan, inankii tegey Maxamed Yuusuf, ina Maxamed Yuusufna waa sagooteynaa, maamulaha kale ee la yimina waa soo dhowaynaynaa.
Maxamed Yuusuf si wacan buu hayey, si wana nin friendly ah oo cid walba la saaxiiba, bahda dhaqanka, dhallinyarta, bahda caafimaadka, bulshada gobolka ayuu ahaa, aad iyo aad u qiimo badan oo bulsho kasbarasho leh. Maxamed Cabdina waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaasoo kale ka dhigo. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan meeshan ha ku mariyo. Qof aad iyo aad wanaagsan oo qiimo badan oo ummadda la saaxiibaad ahay.
Isuduwihii hore Maxamed Yuusuf nin dhallinyaro ah buu ahaa, labadaynaba waa niman dhallinyaro ah. Wuu shaqaynayey runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuduwaha cusub hawsha ha u fududeeyo.
Isuduwihii hore waan u ducaynaya. Isuduwaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo marka hore xilka.
Isuduwe ogow, dalka intaa la eg baad isuduwo u tahay haddii Alla ka dhigo. Ogow, fekerkaaga iyo maskaxdaadaba geli caafimaadkiisa haddii Alla ka dhigo.
Labada inan ee isbedelaya waa loo duceeyey. Kolley annagu waalid baa noo ducuun baa iminka nagu hadhay baan u malaynaya, shaqo badan naguma hadhine. Inanka kalena tegayana uu meel wanaagsan geeyo.
Wixii aad qabatayna waa lagaaga mahadnaqayaa gobolka. Isuduwaa cusubna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, sida khayr ku jirana Allah ha ku waafajiyo.
Labadaba waanu u ducaynaynaa. Ilaahay Maxamedna wax khayr badan oo kale ha la kulmiyo. Maxamed Axmed Cabdina isna wuu shaqaynayo, gobolka wuu ka shaqaynayo, waa la yaqaanaa.
Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay waad soo shaqaysay, shaqadaad aad soo qabatayna waad ku mahadsan tahay.
Waxaan soo dhowaynayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan sakootiyayaa Maxamed Yuusuf Jaamac Yuusuf.
Waxaan leenahay isuduwii horena dee waad shaqayso, waa tii lagu sheegaye, waa kuu sii ducaynaynaa, waa kuu sii ducaynaynaa. Isuduwa cusubna waxaan leenahay waa ku soo dhowaynayna.
Waxaannu ka filaynaa isuduwaha cusub inuu si wanaagsan noola shaqeeyo, annaguna aannu u noqonno garbihii uu ku duuli lahaa.
Isuduwaha cusub waa soo dhowaynaynaa runtii, isuduwihii horena waa sagootiyeynaa.
Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, waa kuu ducaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula qabto shaqadaa. Isuduwihii hore Maxamed Yuusufna muddo yaroo gaaban buu shaqaynayay, sannad iyo wax la mid ah. Intii uu joogay wixii u qabsoomayna qabay, wixii uu ka tegeyna isuduwaha cusub baa dhammaystiri doona. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkaaga iyo shaqadaada mitan ka fiican Ilaahay subxana wa tacala ha gaadho.
Waa laba shakhsi oo labadaba aan aqoon runtii dheeraada u leeyahay. Isuduwii hore Doctor Maxamed, runtii annaga maamulka degmada haddaannu nahay, muddadii uu xilka joogay si hufnaana oo wanaagsan oo runtii wada shaqayn dheeraada baa naga dhexaysay. Isuduwaha cusub bahda caafimaadka kuma cusba. Waxaan garanayaa isagoo ardaya oo dugsiga institute-ka caafimaadka dhigta, marka intaaba caafimaad buu ku soo dhex jiray. Waan ogsoonay maanta inuu khibrad dheeraada u leeyahay caafimaadka oo mas-uuliyaddan hoggaaminteedii maanta la saaray uu ka soo bixi doono.
Waxaan leenahay Maxamed Yuusuf, taariikhda insha Allahu tacaala ku qori doontaa, xilkuna waa wareegto. Aad baan ugu faraxsanahay duwaha cusub inee shaqada la wareegay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kuu fudeeyo, dadaal baa lagaaga baahan yahay. Haddaannu gobolka nahayna insha Allahu tacaala wada shaqaynteeda iyo maxay ahayde isgarbaro taagayagu mar walba diyaar baanu kuu nahay.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.